Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan meel walba iyo si kastood noola jaan qaadaysaan, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, oo idinku aragtaan fanaaniinta noocyadooda kala duwan, abwaaniinta, muusishinada iyo weliba cidda markaasi lugta ku leh dhaqanka iyo dhaantooyinka, hal abuurka iyo weliba suugaanta aydun markaasi aadka u xiiseysaan. Toddobaadka barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxa aan ku marti qaaday waa Cumar Yunis Cismaan oo ku magac dheer Cumar Yare, ka tirsan kooxda Ilaysbaan. Waxa uu ka mid yahay Cumar fanaaniinta ugu cadcad deegaanka. Waqti xaadirkana waxa uu ka tirsan yahay kooxda Liupan, inkastoo kooxaha deegaanku ay isku mid yihiin. Haye Cumar, waxaan kulahay soo dhawow.
Waad mahadsan tahay habon, waan soo dhawaanay.
Waynu sar fadhinaa.
Haa, waxay noo kala cadday ma jiro.
Mar haddaynu sar fadhiisanana, shacabweynu waxay naga sugaanba waa suugaan iyo su'aalo. Cumarow, anuu kaaga mahad celinayo fursadda iyo waktiga aadna siisay. Bal marka hore Cumar xaggee buu ku dhashay? Fanka xaggee buu kasoo bilaabay? Taariikhdaada oo kooban fursad noo sii inaad nooga faa'iideyso.
Horta waad mahadsan tahay habon. Anugu halkaa ku dhashay waxa weeye tuulada Jabse la yidhaaho, degmada Awbarre ay ka tirsan tahay. Laakiin fanka halkaan ka soo bilaabay kooxda Durdurka Golosha ee Tulli Guleed, kooxdaasoo imika dee fanaan weyn oo imika fanaaniintii waaweynaa Cabdi Abaadil oo abwaanna fanaanna iyo Tulli Guuleed imika qaar ka jira, qaar kaloo imika degmooyinka iyo imika Cabdillahi Sulow nin la yidhaaho degmada imika Dhandhame guddoomiye ka ihna kooxda fanaaniintu kamid ahaa. Adigo kooxdii Durdurka Golosha oo magacaa kooxda Durta ninkii u bixiyey marka hore aan waan ahaa, kooxdaasaan kamid ahaa. Markii dambena waxaan kusoo wareegay kooxda Kaaramardha. Kaaramardha markii dambena waxaan kasoo wareegay marka idaacadda Harar yaan markii yaa laygeeyey. Halka aan ka soo bilaabay iyo halkaan ku dhashay sidaasay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Fanka halkii aad kasoo bilowday iyo xaggii aad markaasi ku dhalatay, xuduudaada ku aasnayd, waad noo guud martay. Cumarow, adduunkan hadda la joogo maxaa awlaad leedahay? Maxaadse noloshaada iyada taasna?
Waa si wanaagsan. Iminka adduunkan la joogo, marka hore mid un baan lahaa, xaas un baan lahaa. Xaaskii ilaa 10 ciyaal ka badan ba way dhaleen. 10kii ciyaalkii iminka qaar dee qaarna waa mashaala, qaar waa shaambal, qaarna waa mutaalaqyaalo, ciidankii bay ku jiraan qaarkood. Tani dambe aan guursaday se weli awlaad.
Oo aroos cusub baaba.
Ahaa, gabadh yar soo Cumar yar, Cumar yar aaban haye, sideed ma leedahay?
Marka Cumar Yara waa aroos cusub, marka marwadii weyneyd mooyaane minyaraad hadda haysataa.
Min yaraan hayaa.
Allah kuu barakeeyo awlaadda iyo iyada iyo weliba tayarba Allah isku kiin barakeeyo ayaan leeyahay. Cumarow, fanka marka la eego, adu marka hadda aad ka shanqarisay fanka, muddo intee leeg baad haddaba kusoo jirtaa baa la odhan karaa?
Fanka ilaa 30 sano waan ku soo jiraa. Kooxdii iminka Kaaramare la ohan jiray, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Jaamac Siyaasaakaro, fanaaniin fara badan ina malaa gursa la ohan jiro, kooxdii Jigjigaad ee aad u xoog badnayd iminka beri hore, kooxda Jigjigaad iminka fankaba aasaasi jirtay.
Marka muddo 30 sanaa
Ad muddo 30 sana aan ku jiraa.
Ayaad fanaan ahayd.
Haa.
Maasha Allah, rugcadaa baa tahay. Run ahaantii ma la odhan karaa Cumar heerku u baahnaa fanka uu ka gaadhay?
May weli.
Weli waad sii hamiyeysaa?
Oo hee.
Weli waad sii wadaa?
Waan sii wadaa.
Hadda unbaabad karkaarka.
Iminka unbaaban weliba cajalada u dambeysa baan imika soo suraya tu cusub.
Haye.
Haye.
Oo hadda daawaha laga soo qaaday.
Daawaha Gobaad la yidhaaho.
Aynu usoo noqono Cumarow. Adduunka ninba mar adduunku aad buu ballaaran yahay.
Waa run.
Haddana ninba dee inunbuu kaga nool yahay, ninba qise iyo xaaladu gaaruu leeyahay.
Waa run.
Cumar, marka la yidhaahdo heesahaagu, ma heesaha wadanigaad si khaasa iskugu fiican tihiin?
Aad aad.
Haye.
Ani heesahaygu iminka horta heesta caafimaadka aad baan u jeclahay.
Haye, waa heesaha heesahaaga ugu
Waa heesahaan ugu jeclay, sababtoo adduunku caafimaadka ugu weyn.
Haye.
Qofka adduun caafimaad lahayn nolol kale adduunka haystaa ma jirto.
Haye.
Marka heesta caafimaadka oo muddo ilaa imika 22 sanaba muddadaan sameeyay ka sokayso, heesta aad baan u jeclahay.
Haye.
Heesta caafimaadka, isboortiga, beeraha, horumarka xagga Afrikada, gubaabada heesahaygu waa heesaha wadaniga fare badan yihiin, iyadoo jacaylkuna oo ka maqlayn, laakiin anu wadanka waxaan ahay heesahaygu badan waxay u badan yihiin kuwa wadaniga.
Ayuu badan Aad baad u mahadsan tahay. Xoogga ayaad saartay inaad soo saarto heese wadaniya, aadna muwaadin baa tahay wadankiisa raba inuu wixii kaalintiisa uu ka geysta dee dhinacii fankii iyo hal abuurkii. Teeda kalena Hibo, waxaad leedahay in abwaan iyo weliba naaxiyadaystaad tahay, oo inta badan suugaantaada waxaad sheegtay inaad adigu u samaysato, adigu naaxiyadaysato. Aad baad kugu mahad celinaya. Hees waxaa jirta aynu barnaamijkan ku daahfurayno, waa heesta la yidhaahdo Dhulkii. Dhulkiibaa Dhawaaqo.
Dhawaaqe.
Waxa uu yidhi isku dhinac haddaad tihiin cadow iguma dhuunteen. Yaa sameeyey?
Heestaana sameeyey.
Ma isla Cumar Yara?
Cumar Yaraa leh.
Ma Cumar Yaraaba ku nuuxnuuxsan?
Isaga macal codkiisa naaxiyadiisa ku nuuxnuuxsadaa.
Cumar Yara waaba isku filanba.
Oo hee.
Haye.
Horta fanku aan ku sheego waa haybad Ilaahay bixiyo. Qaar saddexdaba wuu iskugu daraa. Fikraddii, xikmaddii, naaxiyaddii, codka wuu iskugu daraa. Qaar xikmaddii unbay sameeyaanoo codkii naaxiyaddii iyo codkiiba ma leh. Qaar codkii unbay leeyihiinoo way qaadaanuno codkana ma sameeyaan, midhihiina ma sameeyaan. Ilaahay midba qaar buu haybadiisa, laakiin inuu iskugu darayna way jirtaa.
Maasha Allah. Allaha kuu siyaadiyo. Heestan Dhulkiibaa Dhawaaqay goorma ayaad samaysay?
Heesta dib baan u casreeyey oo markaan imika heestan imika xagga nabadiidka, xagga horumarka, markay xukuumaddu markay ku hadashay madaxweynaha khudbadiisii iyo xukuumaddii markaan soo iyadan heestii dib aan usoo casriyeeyey. Waxaan ku daray xoola dhaqata beeraley iyo horumarkii ha loo dhaqaaqo, dhinac kastaba laga soo waxeeyaa. Dhismihii gurbajooggii baan ku daray oo dibadda inay ka soo dhaqaaqo dhulka ogaayay ay maal gashadaan, beerihii in la qoto, xoolihii la dhaqaaleeyo, dhismihii in la bado. Markaa imika intaas ku dhacdo, nabadiina inuu dadweynihii dee nabadii dhalataya dhidbada waa dadweyne waan la hadlay, dhalinyaradii waan la hadlay. Markaa heestu waa hees dhinacyo fara badan ka hadlaysa.
dhinacyo badan, Muddo intee leeg bay jirtaa?
Ma heestu ma intan imika aan cusboonaysiiyey waaba sanadun.
Maasha Allah. Runaantiin waxaa la odhan karaa heesaha hirgalay ku jirta baa la odhan karaa. Bal heestan markii aad qaaday waxaan ka xusuustaa masharaxyada markuu Cumar Yare saa isku jajabinayo, kor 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 tahayo, yaan idhahdaa yaa Cumar Yare, bal waktiga qaar fursadan uu heli lahaa oo yaa dee waktiga usoo celiyo sii daayare, inkastoo nimikaba daayar tahay, caadi iska dhigyaa haddaba Cumar Yare. Haye.
Haddaba habboonay, alif wax buu leeyahay iyo alif wax ma leh, labadaba wadaad waa laga hela layidhi.
Haye.
Imika un baad lahayd fanaankii dada yaraayo Cumar Yar baad lahayd, imikana waxaad leedahay dada yar soo celi. Horta imika da'da had sheegaysaba, imika anu 15 jir baaban ahay. Weliba 5 bilood baa iga inqan. Sababtoo ah horta intan xukuumaddan calankeennan maandeeq intan uu yimidaba inta hore ayabay tirinba.
Marka maba intan unba kunbaba.
Intan cimrigiisa waa intan. Intan un baan darajana aan helay, xorriyadna aan helay.
Intii hore ka bood.
Ka bood, ka bood.
Waayahay, Cumar Yare waa wiilkaasi daada yar, waa 15 jirkaasi dhalinyaradaasi codka macaan aadka u shidan. Haye, heestan Dhulka bal maxaad iiga xusi kartaa laba iyo mid kami saddex ka mid a erayada?
Waxaan kaaga xusi karaa: dhulku wuxuuna leeyahay 100 saniyo dheeraad cadawiyeenna dhibi jiray, intuu dhiigga muudsado dheefteenna cuni jiray, haliya ka dhiidhiyo cadaawihii dhammeeyo, wataa gushi dhaalatee. Dimuqraadi dhaba, xorriyad dhayda lagu dhamaye, ubadani dhagaha iyo dhaayihiiba laga xidhee shisheeyuhu ku dhaansani, war maxaa ka dhiman dadkooga may dhinac dhinac ka raacaa reestra. Marka kale bilaabantana dhulku wuxuuna leeyahay isku dhinac haddaadiin cadow iguma dhuntee, war barkiin baa dhaliil leh. Oo barkii hore imika dadweynuhu way israaceen, dadweynihii dowladda imika israacay, imika mid baa la walayahay, laakiin imika waa la israacay dhinac iyo horumarkii iyo mid baa loo horjeestay. Laakiin markii hore isku dhinac hadaatiin cadow barkiin baa dhaliil leh, sharafteeda dhowr dhulki halkaas ku dhawaaqa dhulku.
Oo, aad baad u mahadsan tahay fanaanka da'da yar Cumar Yunis Cismaan Cumar Yare.
Waad garanaysaa.
Allaylehe.
Weliba hablaha sabankaa imika ila baxay Cumar Yare.
Hablaha sabanka.
Oo sead leedahay cimrigay horta Horta cimrigay ma yaro, ciyaal badana waan dhalay.
Ciyaartaada.
Dee oo cimrigayga diidi maayo. Cimrigayga diidi maayo. Laakiin dee xadradaha sabanka iyo casrigan baa calmaday. Cumar Yaraa la yidhaa ciyaarteeda jecel yihiin. Dhaantadan wala ciyaara.
Te maxaad Cumar Yare igu diida adigu?
Aniga laftirkaygaa kule Cumar Yare.
Soo soco.
Maadaama oo aad tahay fanaan da'yar, ciyaartaadaan aad waxaan soo xusuustaa tuweyskii waayo waayo iyo weliba qaraamigii iyo heesihii qalbiga qaadi jiray marka aan mashraxyada kugu arko.
Waad garanay.
Heestaasi Cumar Yunis Cismaan Cumar Yare ee iyadoo ahayd dhulku wuxuuna leeyahay isku dhinaca daatiin cadow iguma dhuunteen. Barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta toddobaadkan ayaynu ku daafuraynaa. Kolley suugaan badan oo luuqadana way soo socdaan ood ka bogan doontaan toddobaadkan, iyo Cumarna waa idinka xaqabtiri doonaa ee daawasho wacan.
Dhulku wuxuuna leeyahay 100 saniyo dheeraad cadowgiini dhibi jiray, intuu dhiigga muudsado dheeftayda cuni jiray, haliya ka dhiidhiyo cadaawihii dhammeeyo wataa guushi dhaatay. Dimuqraadi dhaba xorriyad dhayda lagu dhammaayee ubadani dhagaha iyo dhaayihiiba laga xidho gumaysiga ku dhaansani. War maxaa ka dhiman dadka may dhinac ka raacaa? Dhulku wuxuuna leeyahay isku dhinac hadaatiin cadawigu ma dhuunteen. Dhulku wuxuuna leeyahay isku dhinac hadaatiin cadawigu ma dhuunteen. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Dhallinyaray dhammaanteen dhibaatadii u badaa dhulkiibaa dhawaaqaye maxaan dhowranaynaa? Dhallinyaray dhammaanteen dhibaatadii u badaa dhulkiibaa dhawaaqaye maxaan dhowranaynaa? Kiigu dhashow idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, kiigu dhashow idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, sharaftayda dhowro iga dhabacadaawa. Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno wata nabadii dhalataye u adkeeya dhidibko dhaqaaleya xoolo dhulka aynu qadanno dhismahana han badino korow kaco dhaqaalu kor kor korow kaco dhaqaalu kor kor. Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno wata nabadii dhalataye u adkeeya dhidibko dhaqaaleya xoolo dhirta aynu beerno dhismahana han badino korow kaco dhaqaalu kor kor korow kaco dhaqaalu kor kor.
Shisheeya bixiya dhereg noqoni mayse. Dhulku wuxuuna leeyahay dhab shisheeya bixiya dhereg noqoni mayse. Odan waa dhulkiinoo dheman iyo luuli, shidaal bay dhex, shidaal bay dhex jiife. Odan waa dhulkiinoo dheman iyo luuli, shidaal bay dhex, shidaal bay dhex jiife. Didigiyo lamoodow dhundhun iyo lahaadkana dhulka hoos u geliyo, khayraadkana la soo baxa. Didigiyo lamoodow dhundhun iyo lahaadkana dhulka hoos u geliyo, khayraadkana la soo baxa. Qofku waa kuma qalo, soo dhowow, dhulka u dhasho soo dhowow. Qofku waa kuma qalo, soo dhowow, dhulka u dhasho soo dhowow. Dhibaatadii dhammaatay ee dhismahana ka qayb gala. Qofku waa kuma qalo, soo dhowow, dhulka u dhasho soo dhowow. Qofku waa kuma qalo, soo dhowow, dhulka u dhasho soo dhowow. Dhibaatadii dhammaatay ee dhismahana ka qayb gala. Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno, wataa nabadii dhalatay, u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhulka aynu qodanno, dhismahana han badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor. Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno, wataa nabadii dhalatay, u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhirta aynu beerno, dhismahana han badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor.
Heestaasina aynu intaa kaga soo noqono.
Waaya.
Aynu usoo noqono dhinacii suugaantii. Fanaan baad run ahaantii tahay.
Waar.
Heese badanna qaada. Heesaha Cumar haddaan idhaahdo aydun halkan aydun kaga hadashaan, waxaa laga yaabaa wakti dheer buu qaadanaya.
Waar.
Balse laakiin inta uu waktigu inoo saamaxo yaynu ka xusi doonaa, hadduu eebaha awoodda la raalli ka noqdo. Cumar, fanaan marka uu yahay waxaa jira xaalado kala duwan buu soo maraya.
Waa dhab.
Bal fanaan baad ahaydoo adiga muddada intaa leeg fanka ku jiro, rugcadaa dhinacii fanka ku xeel dheer baa lagu odhan karaa. Bal tartama ma ka soo qayb gashay oo guul iyo guul darro labadaba ma la soo kulantay?
Haa.
Hay.
Sanad guurihii 50aad idaacadda BBC sanadkii la aasay, 50 sanad guuriheygii 50aad iyo adduunka ka soo codsadeen in heeso iyo abwaaninta fikrada iyo gaba iyo wax kastaba lagala soo qayb galo.
Hay.
Markaa anigu xaggan Etoobiya iyo aniga qolka kaydka BBC da heesa kuma lihine, bal qolka kaydka heesaha aan ku yeelanano. Markaa hees baan sameeyey. Markaan Afrikaankii saan u eegay, heesaa usoo gamgameeyey hees Cameroon, kooxdii Cameroon oo sanadkaa loo ogolaaday kaalinta afraad iyaa ay soo horbaxday. Heestii baan maadaama ay ahayd sanad guurihii 50aad ee idaacadda BBC Afrikada maadaama ay tahay, heestii baan iyaan heesay. Hees yaroo kale macaanna waa lagu daray iyaga oo soorta haddii milixdayn ma macaanaato, in yaroo ammaano BBC lagu daray. Intiina macaanta waxaan ugu daray horta waxaan kalgacayl ballaadhay jirka ay ku beereen waa BBC du ma buunbuuniyaan been, xaqa kama baqaan, runta bohole lagu rido intii ay baaraan ka baaraan tagaan bay noo soo baahiyaan, inaga jeel bixiyaan. BBC aan u bogaya biladgeesku habomane bulsho weynta duniduna barkhad iyo balaayaba waxa ay ku bariday ku bariisataabay Noo soo baahiyaane, naga jaahil bixiyaane. BBC aan u bogayaa bilidgees ku habboon marka ay barkii tahay BBC du ku beegnayd waa barnaamijkeega loo baratamaa. Ninka baadi xoolaad buuraha u marayna bartaa kama dhaqaaqo. Ka banaanka qodayo waa adeer, beeraha qodayana bartaa kama dhaqaaqo, biyaha istaaga, shimbiribaad ma kiciso, ballankay galaan bay walaal buuxiyaanoo BBC. Ninka baadiyoobee boqolaal maqnaabay noo baafiyaanoo bartii ugu dambaysaa belaf laga helaa. BBC aan u bogayaa biladgeesku. Markaa BBC kolkaasaa wedhi heesta Kaamuun la yidhaaho ayaa tartankii kaga qayb galay.
Magaceed heestaa?
Heesto Kaamuun baa loo jeedaa.
Bal wax naga maqashiin.
Aarki Afrikay Cameroon guulaysta weligiin, kuwa goobaha ciyaaraha Afrikaankii geli jirin gadaal ugu dambaysiyo geedi gurigal noqon jiray oo Afrikaanka beri hore inta laga ciyaaro baa cadaanka marka finaalka joogo mar mimadu baan la ciyaaraynayo dhibic iyo waxba lagu reebiyo dib bay u socon jireen. Sanadkaa kaalinta afraad bayba galeen, waa loo ogolaaday. Intii ka dambaysana waaba sanad waxunbaa ku biiro Afrikaanka hore u maray. Goobaha ciyaaraha Afrikaankii geli jirin gadaal ugu dambaysiyo geedi guri qal noqon jiray, karti gaar ahaaneed intay garab ka saareen ku gilgila adduunkay u gudbeen galaaskii iyagaan garooshiyo iyo guulo dhaxalgala Afrika ku gaaneeye weligiin gargaariyo garabsiya Cameroon. Aarki Afrikay guulaysta weligiin, kuwa soo socdana guusha ugu dambaysa soo hooya koobka. Heesta haddaba Afrika kaa Cameroonka tartanka kaga qayb galay.
Kaalinta misaad baad baxday?
Kaalinta saddexaad.
Hay.
Mid yaroo reer Jabuuti oo gabadhiisa u heesayey oo gabadhu heesayey iyo tii koowaad ka dhigeen. Mid kale oo Siciid Hare waa la odhan jiro, Xamar Muqdisho isaguna ka ahaa, kura yaro dameerkayga oo berigii Iraaq lasoo kura yaro dameerkayga maxay hadday baabuurada joogsadaan hadduu gaas joogsado adaa xaaska ila masruufa oo dameerkiisa dhaqankii u heesay, ka labaad bay ka dhigeen. Anigana ninkii kala haatay ujeedadii laga hadlayaba fahmay waa abwaanka Cumar Yoonis bay yidhaaheeno, kaalin saddexaad bay ka dhigeen. Markaa heestaa teeb iyo saacad iyo shilmaad caynkaasa iyay soo direen.
Ma markii kuugu horreysay ee tartan ka qayb gashay ahayd?
Haa.
Hadday ku ahaydna tartamo kale ma gashay?
Tartanmo kale waan galay, meel aan qiimo weyn igu leh oo aad aad aan u qiimeeyo oo maalin meeshaan kuwa soo baxayba derajada iyo wax kasta baan ku helay ahayd Garoowe.
Garow.
Garoowe halkaasaan iskugu tagnay fanaaniintii. Maanta tartan baa la galayaa, heesihii maawi, heesihii lagu heesayey sanadkan ee guubaabada ahaa ee ciidanka ahaa.
Hirgelinta ciidanka.
Hirgelinta ciidanka ahaa. Heesta ugu horeysi 20,000 weeyi. Abwaanka sameeyaay hadduu abwaanku abwaan hadduu sameeyey, hadduu nin unu sameeyo isaguna ku qaadayo 20 kaba isagaa leh. Hadduu abwaanintuu sameeyey nin kaloo fanaani ku qaadayana 10-na isagaa leh, 10 nin kalaa leh buu yidhi. Ta kale tobnaadna saasuma u soconaysaa buu yidhi. Heestiiba tartankii lagu galay. Marka haddaba ilaa sagaal heesood ayaa heesihii ii horreeyey. Tii tobnaad baan anigu markaan galay. Halkii tii tobnaad markaan galay iyay hawadiiba isbedeshay, ciidankii baa sare u galay, sare u kacay, wax Ilaahay wata bay ahayd, cirkay tagtay. Andhayihiina guddidii loo saaray ee xaggaa loo xil saaray baa andhayihiina iyaan ku qaaday.
Saasaad ku
Markaa guushiina saasaan lacag iyo ee ku guuleystay.
Guushiina saasay kugu Waa tartankii labaad eed ku guuleysatay. Maasha Allah, aad ba u fiican tahay inaad tijaabiso heerka aad taagan tahay. Tartamaduna waa wax dhiirigelinaya fankaaga. Aynu usoo noqono isla heestaasi aad taabatay ee ka hadlaysa libaaxda dalkayga iyo sow Liyu Police maaha. Heestan waxaa la yidhahdaa kuwa lay dharaacee sidahaad kalalaye
Wallahi Nabadiidka luquntiyo intay lowga jibiyaan lugahooga hoos dhigeen, laabtana ka toogtay.
lugahooga Libaaxda dalkayga.
Libaax dalkayga soo Liyu Bolis waana libaax.
Haye.
Runtaasay tahay.
Isla abwaanku waa kuma?
Waa aniga.
Ma Cumar Yare?
Cumar Yare sameeyey.
Naaxiyaduna?
Cumar Yare.
Muusiqu?
Muusiga Xasan May, muusiga waxaa sameeyey Mawlid.
Xasan Serji. Mawlid Xasan Faarax.
Xasan Faarax. Marka hore waxaa tumay Afgooye, waxaa uga dambeeyey Mawlid Xasan Faarax.
Mawlid Xasan Faarax. Mawlid Xasan Faarax halkan baan uga mahad celinayaa. Cumar Yunis Cumar Yare, naaxiyadii Cumar Yare, muusiqii Mawlid Xasan Faarax, erayadii Cumar Yare, codkii Cumar Yare. Waa wiilkaa da'da yar ee garabkayga midig toddobaadkan aan soo fadhiisiiyey.
Garanaysaa.
Waxaan leeyahay soo barbaarde Cumarow, soo maaha?
Waa sidaa.
Soo barbaar.
Waa sidaa.
Haye, heestaasi ee kuwa lay dharaacee sidahaadka lalaya nabadiidka Luquntiyo intay lowga jabiyeen laabtana ka toogtee lugahooga hoos dhigay libaaxdaa dalkaygiiyo Sow Liyu Police maaha.
Luquntiyo. Sow. Haahe.
Daawasho wacan.
Aynu soo noqono.
Waayahay.
Heestaasi jawiga iyo weliba xaaladda aad ku jirto waa inaga aragnaa.
Waa run.
In xilligaasi aad damaashaadka iyo weliba heestaasi ay noqotay hees aada u macaan. Run ahaantiina waan kuugu mahad celinaya.
Waa run.
Bal Cumar, waynu soo noqona de.
Haye.
Fanaan baa tahay.
Waayahay.
Tartamaad gali. Laakiin intii aad mashrax ka heesaysay ee Cumar uu iskala wado uun ee tuweys iyo wuxuu Ilaahay siiyeyba ha soo bandhige, maalinkee kuugu la yaab badnayd dee?
Horta maalinta ugu yaab badnayd waxaa weeye, muddo horena waaban sheegay. Waxa weeye maanta ugu yaab badnaydi Arsabaan tegnay. Markaan Arsaba tegnay, haddaba habboonay heese Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxaasaan qaadqaaday. Lacag badan baa laiga dhergiyey. Markaa anigana lacag doonta ay bugtayo inaan lacag badan helo iyaan rabay. Markaasaa le ummaddan haddii aad afarumo iyo afaxmaadkan yaqaanin aad ugu heesto horta kaba daran.
Kaba daran.
Waa wallahi inaad lacag badan heli lahayd. Waan ka tegay oo hees Naway heestiisa oo maxaaliya iyo heesta Calabira iyaan heesihii soo yaan la imiday. Marka haddaba heesta ohoyniyaabamaalashi ohoymawadhashi ohoy sawtarmingesen ohoymarasa, markaan halkaa joogo ko wallahi adigu bay ahayd baan u malaynayaa. Gabar qurux badan oo sidaa habboona ayaa horteedaa fadhiday, beeraw tiraatir bay arsamaa. Marka halkaan soo joogsatay, fanaan blank laga raacayay. Markaa unbay ii saqatay. Markay ii saqato mar Allah, waarma reer Jigjigaadba, waarma reer Dirama Dhagax Buurba, waarma God, warlaahina hablahay, war bal si ay tudman heesan soo yaro qorqortay hayde hees baa loobi. Marka aan iloobi, war ma xagga horead ku jirtay mise xagga dambead ku jirtay, halkeed ku jirtay? Anigu kolkaan markaa waxaa weeye dee ninku actor hadduu yahay waa inuu madraga dadweynaha halkaa jooga taagti waa inuu kaga baxo. Ila iska dhaqaaqon maahayne. Markaasaan እንደነችና ሰውየው ላላ ብቻ ነው ዋርልኩ ሞና መላላ አሙ ኮስ የሙነ ከለሙነ ጅሪ የሱ ላላ ብቻ ነው እንደ አማራ ይችላል ዋር ዋ ሶማሌ ሞራል ሲዮም በል ይሎ ላላ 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 ummadii ama laala adi ma dhash bixiyo ka tagay. Cumar Harargey ku soo celiyaa la yidhi.
Laalaadii baa ma rabnaaba.
Waa isagii qosolkii waa dad qosol bay doonayaan. Waan ku soo noqday. Ayno waan xasuustay dee. Aynoche kaynoche anina qalaal bombom mawdharyaas qamitaal sawojaan dhibaal liyutaala fiqir abro ay. Markaasaan dib u soo heesay. Ku ceeli baa la yidhi, isagii maa inoo rabnaa baa la yidhi. Koomig baaba noqday. Heesa daba aan saddex luuqood ka dhigay oo isagoo nawey leeyihi yadqimtaa babaalishalo awayshokale hoy hoy yatuta wato hoy hoy yatulital hoy hoy malakalata hoy hoy በውበት ሞላ hoy hoy ንጋት ኮከብ hoy hoy ንጋት እንጂ hoy hoy አንቺን ያልከው hoy hoy እግራሙ እንጂ hoy hoy ምነው በደጁ hoy hoy ኩራበል እንጂ hoy hoy ምነው በማዶ hoy hoy የሰው ልብ ወስዶ hoy hoy ምነው በሩቁ hoy hoy ሲያናፈቁ hoy hoy ምነው በባሩ hoy hoy ሲያናግር halkani figuya halkani figuya halkani figuya shageye si barbaadun waa Oromiya si barbaadun oolaa shagey ubixi baxayow ubixi baxayow ubixi baxayow cawaale sawkan ciiradkii hoy hoy manigaa ku jecel hoy hoy madigaa i jecel hoy hoy midkeene wax jecel hoy hoy tuta wato hoy hoy waan ku dhex daray. Waaba aan qabsaday meeshiiba. Haye ya.
Sidii baad kharash badanoo kugu
Bismi illaahi raxmaan, sida islaan uur leh. Waan buuxiyey.
Haye, gabadhii casayd baa lagaa raacay.
Waa laga raacay, waa laga raacay.
Laakiin Laakiin waad buuxisay.
Naag cas baa dhibaatay leedahay.
Aynu soo noqono.
Waayahay.
Dee waan iga arkay wadanigii.
Haye.
Bal dee Cumar, shucuurtaadana marka lagu arko gabayo iyo geeraari iyo maskaxdaada xigmad baa ku duuhan.
Waa run.
Dee jacaylka mays hanteeno, mays hesheeno, ma ku hantiyo weli, dee ma ku riday?
Wuuba ii riday.
Haye.
Horta jacaylku waa jacaylku waxaan ku gursay. Adduunku jacaylku dee gabadha jeclaaduna maaha ya waddankood jeclaato waa jacayl. Wadanimadooda waddankaad jeclaato waa jacayl, dowladdaada jeclaato waa jacayl, walaalahaad jeclaato waa jacayl, diintaadoo jeclaato waa jacaylku fara badan yahay. Laakiin gabadhaadoo jeclaato, gabadh markuu ninku jacaylku la yimaado horta gursaantii guurka jacaylku waxaan ku guursaday weeye. Markaan marwadeedu waa manu heeso markaa Tii hore waanu heesay, tani dambana waanu heesay.
Haye.
Oo anaaba jeebka u hayo, dee heestoodii ma dhibayso.
Haye, marka yar xanaaqdaba.
Haa, yar xanaaqaba. Tii hore waxaan idhi makhluuqaadka dunida ee mawluhu uumay adaa iigu mudano, maalin iyo habeenba adun bay horumariyo maankaaga qaadeen. Muuskii jannada iyo midhihii fardowsaay, naftu muuskii jannada iyo midhihii fardowsaay, rabi mawdka kaa qari, ifka maalmasii joog baan iyada.
Haye.
Yaa tani dambana sanqaroorkan qalabkii loo qoray suleeqiyo qoortii cabaaryaha qaadiroon qof kala siin, qalanjadii haweenkay haybad loo qushuucay, qarnigan hablaha kaad qurux uga seeta, anna waa ku qaayibe Cumar yaraan haye. Iyadana talka baa u qaaday, ma ogtahay?
Ma waxaa leedahay baasha ma Ilaahay baa noo xarqinaya.
Markaa jacaylku waa ma Ilaah noo qiyaas, Jeebka baan u haynaa.
Haye.
Haye.
Haye, haynu soo noqono.
Waayahay.
Suleekha waa tuma?
Suleekho waxaa aan ina Soomaaliyeed weeye.
Marka heesta Suleekha maxay ka hadlaysaa?
Heesta Suleekho waxay ka hadlaysaa gabarh Soomaaliyeed.
Haye.
Suleeqadii haweenka quruxdana u sidatee, haween ugu sarraysay, Soomaalina u dhalatay, calankeena suuban ya Suleeqadii haweenkay, suleeqadii haweenkay, quruxda tii u sidatay, haween ugu sarraysa, Soomaali bay u dhalato, waa habboone sayliciga tumo soo siya lalalalala. Musiga la saarna waa Suudaan.
Waa Suudaani.
Waa Suudaani. Sii jeedka geedada, tima sibeerta gaadhiyo, soo jeedka quruxdana, sunnayaa cabbaar kale, sanqaroorka dheer iyo dhaxda soo hanee siman, saabaxay la moodiyey, waa saroo Soomaali bay u dhalatay.
Suudaanigana waa soo wadnaa.
Calankeenna suuban yaa guudkeenna suran, moogtahay? Waa subax wanaagsan iyo saban barwaaqaa, subaga iyo caanihii sibraarada ka buuxaan, maamulkeenna suuban iyo calankeenna suuban guudkeenna suran yahay yaa.
Marka heesta yaa sameeyey?
Aniga he.
Masla Cumar Yare?
Waa qudhadiisa, cayntiisii.
Naaxiyaduna?
Waa Cumar. Hortaa kuba sheego horta dee xabad xabad heesaha abgaaninta oo ka qaadaay way jirtaan heesaha.
Haye.
Sayna Abaadiriyo, Aadan Abaadiriyo, Saciro isaguna hees berigii beerbasaboojka, laba heesood beerbasaboojka midaan sameeyey, midna isagaan sameeyey. Horta mid midaan ka qaadaa way jirtaa.
Haye, laakiin wax inta badan waxay u badan yihiin
Wax heesaha gebi anun baale, anun baan samaysta, anun baa codkana saara, anun baa waxiga.
Marba haddii Suleekha lasoo hadal qaaday, gabadhii Soomaali ugu sidatay, abwaankii uu markaasi maskaxda geliyey waa Cumar Yunis Cumar Yare.
Cusmaan,
Naaxiyaddu waa isla Cumar Yare, codku waa isla Cumar Yare, tuweysku waa isla Cumar Yare, Jajabintu waa isla Cumar Yare.
Waa qudhadiisi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka weliba saa isku dhaxay hablaha yare zamanku way daataan.
Marka dhexda saa kaga
Bismi illaahi, saa isku kala koodhan qudhadaada imika haddaad daasal bilowdo caawleed ka ciyaar badan dhan.
Aye.
Haye.
Waayahay, heestaasaynu fadhiga ku qaadaynaa.
Waa run.
Waynu geejinaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay dhankiina igala wada dee.
Waayahay.
Waa kukaa.
Suleeqadii haweenkay, suleeqadii haweenkay, quruxda u sidatii, Soomaali bay u dhalato, waa sareysay liciga tumay. Suleeqadii haweenkay, suleeqadii haweenkay, quruxda ta u sidatii, haweenugu sarraysi, Soomaali bay u dhalato, Geedka daawada sida sicirta gaadhiyo soo jeedka quruxdana sanqaaroorka dheeriyo sunayaha cabaadh kale dhexda soohanee siman saad baxay la moodaa waxsaro qalbigayga sado sare. Suleekhadii haweenkay, suleekhadii haweenkay, quruxda taa u sidatii Soomaali bay u dhalato waxsareesayliceega tumayo dhaantada. Suleekhadii haweenka, suleekhadii haweenka, quruxda taa u sidatii Soomaali bay u dhalato waxsareesayliceega tumayo dhaantada, sayliciga tumayo dhaantada, sayliciga tumayo.
Waa hagaag. Suleekhadii haweenkii quruxu sidataay sayliciga tuma.
Saylaciga tuma iyo dhaantada.
Waa kuka codka baxsan ee Cumar Yunis Cismaan Cumar Yare aynu intaas kaga soo noqono. Bal heesihii kugu maqlay dhaantada ma isku dayday?
Horta dhaantada aan ku sheego, Suleekhay, dhaantada berigii hore waddanka anuba dhaanta ka ciyaarayay oo dhaanta la yidhaaho ruquusa oo ruquusa raageegi baa yimid hele hele la odhan jira qaar ciyaar jiray.
Heestan Jigjiga waa heestee?
Hee.
Goormaad samaysay? Maxayse ka hadlaysaa?
Heesta Jigjiga horta waddanka saa u imaanaysaa. Jarar baan ka bilaabayaa, saasaan u marayaa sidii jaawi geeloo jarar laagaheediyo jeecii bulaaliyo jilawii awaariyo birqod jeexyadiisii nirguhuna u jiifaan arsaaba laga soo daadaayaaye.
Hay.
Birqod jeexyadiisii nirguhuna u jiifaan ayra dhabantu jiibin ana dhinaca ka jooga haboonay jacayl aanan garanay ma helin jirkaygii jiradii ma qabo oo kama quusan jiifkii jasadkaan lahaayo maxaa hela jirkaygii sookan jiirka dhaafee lafahay jibaaxee wadnahay jaraya habla dunida jirin iyo ajinabi ma rabaan anu hindi iyo caddaan waxa ma rabo waxa aniga jiif iyo joogiiga baayan u jidboonaya habla jaadbajaadoo jinsigii suleeqo jamalkoogu wacan yahay joogana u qurux badan janno wacan Jigjiga weyn waddankayga jooga yaan jalleecaya. Horta janno wacan Jigjiga weyn anaa idhi iminkana boqolaal baa janno waa lasoo halqabsadaano janno wacan Jigjiga weyn baa la yidhaha.
Waa halqabsi aada u muhiima.
Haa.
Bal markaa erayadu waa abwaankii?
Waa isagii.
Waa wiilkii da'da yar.
Waa isla iska isagii.
Naxiyaduna waa isagii.
Waa isagii.
Muusiquna?
Isagii.
Muusiqana yaa?
Muusiga waxaa tuma Subxaayo.
Subxaanyo.
Haa.
Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii kaalinta ka geysatay heestaasna. Waa heesta aynu halkan ku qaadayna.
Haa.
Haye.
Sidii jawigeelo jarar lagaheediyo carradii jeclaydiyo jeecebulaaliyo. Sidii jawigeelo jarar lagaheediyo carradii jeclaydiyo jeecebulaaliyo. Jilowii awaariyo jacda iyo maroodiga birqojeexyadiisii dhirkuhuna u jiifaan, birqojeexyadiisii dhirkuhuna u jiifaan, ayra dhabatu jiibini ana dhinac ka joogo. Jacaylaanan garanayn ima helin jirkaygo, jiradii ma qaba oo kama qusan jiifkii. Jacaylaanan garanayn ima helin jirkaygo, jiradii ma qaba oo kama qusan jiifkii. Jasadka.
Lahaa iyo suga jiirka dhaafe, lafahay jibaaxe, wadnahay jaraaya. Jasadka lahaa iyo suga jiirka dhaafe, lafahay jibaaxe, wadnahay jaraaya. Habla dunida jirin iyo ajnabi ma rabaaye, waxa aniga jiifiyo joogiga baaye. Habla dunida jirin iyo ajnabi ma rabaaye, waxa aniga jiifiyo joogiga baayeen. Hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, jamalkoogu wacan yahay, joogana u qurux badan. Hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, jamalkoogu wacan yahay, joogana u qurux badan. Janna wacan Jigjiga weyn waddankeenna jooga, janna wacan Jigjiga weyn waddankeenna jooga, yanjalleecayaayo jidbunaya, yanjalleecayaayo jidbunaya. Abaariyo maxay dhaxani jiidhu, maxaa jigiga xoodu geesu jeestay. Jiilaal abaariyo maxay dhaxani jiidhu, maxaa jigigi xoodu geesu jeestay. Maxaan jeeka weyniyo jiri badan dhex marayo, jidad gooya baasiyo, maxaan ardul joogsaday. Maxaan jeeka weyniyo jiri badan dhex marayo, jidad gooya baasiyo, maxaan ardul joogsaday. Cilmikii jilbaha dhigay aakhira u jiitaa, cilmikii jilbaha dhigay aakhira u jiitaa. Jarai maleegu imahan dhex jiifa, jarai maleegu imahan dhex jiifa. La dunida jirin iyo ajnabi ma rabaaye, waxaa aniga jiifiyo joogiga baaye. Dunida jirin iyo ajnabi ma rabaye, waxaa aniga jiifiyo joogiga baayeen. Hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, hablajaadbajaado jisigiisu leeqo, jamalkoogu wacan yahay, joogana u qurux badan. Hablajaadbajaado Sigiisu leeqo lajaadbajaadu jisigiisu deeqo, jamaalkuugu wacan yahay, joogana oo qurux badan.
Jigjigada qurxoon iyo haweenkeyga ee jooga qurxoon aad u qaaday, aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Aynu usoo noqono.
Waayahay.
Bal heesaha Soomaaliga mooye, luuqadahee kaleed ku heestaa? Ma isku daydaa luuqado kale inaad ku heesto?
Waan kuu sheegay, Amxaariga waan ku heesaa, oo imka Amxaariga intaan galbdiya nimka jacayl un maahina, markii jacaylkaan ku tusay. Suudaan waan ku heesaa. Suudaanka ilaa shan heeso, lix heesood baan ku heesaa. Amxaariga waan ku heesaa. Imika hees wadaniyaa jirto, Etoobiya agare badamdhas yibaalish, badamdhas yibaalish, boqoraa taagayooj በጀግኖች ልጆችሽ በጀግኖች ልጆች ይሄ ነው አንድነታችን፣ ይሄ ነው ትግላችን። በጀግናው ሰራዊት ሰብቁም ለሀገራችን ጥላቱን ከመታ የጀግናው ሰራዊት፣ የጀግናው ሰራዊት የቀጥል ትግላችን፣ አትንታችን ይፈራስ ይፈሰስ ደማችን፣ ላይማማ ኢትዮጵያ ለውዲና ታችን፣ ላይማማ ኢትዮጵያ ለውዲና ታችን። Geesiyaasha xooggiiyo xinjirtoodii horayo walyuga, geesiyaasha xooggiiyo xinjirtooda hurayow, xumawada shabciya iyo xakameeye nacabkow. Xa kastaba Etoobiya nabadii waad xasiliseen, xa kastaba Etoobiya. Taas waa Soomaali iyo su-aal Waa la turjumayaa.
Isla markiiba waa turjumaysaa. Haye, Suudaanigay maqashay.
Suudaanta sabarto واستنى كتير أتمنى آمن النفس وكون بكرة الجنة من بعيد يا ما ويا مسال ومن قلبي بعيد دمعها هاي تغجلي السمع قول استغجلي لا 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 لا، تغجلي السمع قول عطشتي قلبي كل يوم تجمري، أديني كلمة والصبيعي وطول لا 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 خلاص كبرت ولد 19 سنة لا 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 عمنا السور عمنا القرا وعمنا المنى لا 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 أتمنى يوم تجمعنا أجلنا حبنا تبت الأمين قلبي في قلبي لا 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 من وطن وصبرتها أبيض الناس وبيت كلاني مثلنا أبيض الناس وبيت كلاني ونسيت كل يا كاس ما تكلمني بم بم جار الإخلاص لا ما تكلمني درر جار إخلاصي وترى كل أو يا كاس من وطن الصغيرون مجنان يا كريم رحمة من شل روحي وقلبي مع الويك بنت الصومال هبون القمر بوبا عليك واكر ايضا والكا سودات في فربنتي بوبا عليك القمر بوبا way farbantii Waaya.
القمر عليك Taasaa garan. Jacayl baa waxaa tirin.
Waa jacayl.
Wuxuu mooda jacayl baa.
Oo moo jacayl kala jira.
Gabay baaban moodayay.
Ma soo soco. Haye, soo soco.
Aynu soo soconna.
Waaya.
Gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijkeena ayaynu maraynaa.
Waaya.
Waa adigaa dee doontii baad na saarto, hadday ay noqoto maxaan ku dhahday, Suudaan iyo Xabashi iyo Oromo iyo waa adigaa dee doontii dabaaldegii baad na saartay, bal haddana deji.
Waan ku dejiyey, weliba.
Oo dhinacii Jigjiga iyo xaruntii horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban aniga idhig.
Waa run.
Ee heesta aan kusoo gabagabanayno waa Horumar baa la yidhahdaa.
Liyugi
Ee bal heestan yaa sameeyey?
Heestan anigaa sameeyey.
Haye.
Markaa heestan waxay ka turjumaysaa dhinac kastay ka hadlaysaa.
Haye.
Liyugii bay ka hadlaysaa. Halyeeyada liyugu iyagoo hubkoogiyo haambaaka xidhan bay horumarka wadaanoo hawl kastoo la qaanba way ugu horeeyaan. Halyeeyada liyugu harahay qodaan, halyeeyada liyugu hilimaday sameeyaan, halyeeyada liyugu horweyn xoolaheeniyo Dadkay hore u tallaalaan haleeyada liyuugu naftu waxayn hurayniyo hadhuurkay ay beeraan. Ilaahay ha daayo, jannadii ha siiye, naftay noo hureeno ubadiyo halkama hadhin, nabad baan ku hurudnaa.
Ayaga hees markaa saas ka mid ah.
Ummaddii haraadku inta badan ku raagay dowlad hodana iyo haliyeeye heleenoo biyihii ka hagar bixe. Halgankeennu waa baahiya sabool ku dhaqaaqa howlaha beeraha qoda horweyntana dhaqaaleeyo ha loo jeesto horumar dhulka hama qoda hawshooda haweeniya ragow aan horumarneen horumarneen iyaynaanu kala. Beydka hore waa sida. Beydka labaad, xisbi habeen iyo dhalaarba xisbi horumar wada hawl heeganba xilka noo hayo noo hogaamiyahayo way noo hagaag. Beyd kalena xisbigan oo ka hadla.
Marka adu waa hees ka hadlaysaa waxqabadka iyo isbeddelka ka dhacay deegaanka.
Waxqabadka liyuuga badii wax kasta taas ka hadlaysa. Tu kale halkan iminka liyuuga horta iyagu heesoo ilaa dhowr iyo toban liyuugu sameeyey.
Haye.
Marka mid kaloo imika halkan imika furihii nabadii hadda heeslaa soo halka way jirtaa liyuuga imika ku luntaa way jirtaa oo haleeyada liyuuga ay kusoo tagto heestan imika.
Oo soo wado. Haye. Taasaynu ku gabagabaynaynaa barnaamijkeena.
Tee imika aad kusoo gabagabeeyo tan imika falkii ubaday ahaa, falalkii ubaday ahaa, waayeel la figeeye iyo haween la faro xumeeye iyo waxay diintuba fasixin waxaa fashilay oo tirtiray xukuumaddeenna fiican iyo fikradda madaxweynihiyo fariidada liyuuga oo kuwii fasahaadda waday feeraha kala dhacay rasaas baalaha fiiq iyo xamaro ilaa toga faafaneed farxadkii ubadi la qabay liyuugaa finish ka dhigay furihii nabadii mid waa tan mid kale ha way fara badan tahay.
Marka way soo socdaan.
Waaye.
Waxaasoo dhan waxaan leeyahay coming soon baan leenahay.
Waa run.
Heesaasoo dhan ha sugaan dadweynuhu, albanadaada soo socda ayay ka mid noqon doonaan.
Waaye.
Haye, heestaasaynu kusoo gabagabaynaynaa anoo fursad ku siinayo waqtiguna ina hayo.
Waaye.
Eheli iyo dee qaraabo iyo xaasas iyo qoysas iyo asxaab ku gaaraa jirta.
Iyo salaam. Waa run.
Yaad salaami lahayd?
Horta marka horreysay xukuumadda waddankan imika maamusha xisbigeenna iyo salaanta u horreysa ciidamada liyuga gaar bay iyagu yihiin. Waaba ciidamada dee cimrigaygaba inta xagga marka 15 jirka ka dhigay oo inta iyagu jiraan mama jiraan baa kulahay.
Sax.
Ciidamada liyuga gaar baan u salaamaya. Ummadoo Ilahay baa u ducaynaysa, waan u ducaynay oo anigaa jannada Ilaahay inigeeye leh. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, dibadda iyo gudaha. Kuwan iskaba jooj, waaba calooshaydii. Kooxa kuwan jigjigaada kuwan waaba calooshayda iyagu waaba indhahaygii.
Sax.
Soo fanaan Soomaaliyeed meel kastaa joogay iyaga waan salaamayaa. Warbaahinta FM ee Jigjiga aad baan u salaamaya, sababtoo ah tanu fanaaniinta baan kamid ahayo, iyagaaba shilma hadda isiiyeyo waa FM Jigjiga caalamku jecel ninkii u horreysay ee hees codka u sameeyey maraa u sameeyey ee berigii la bilaabay ku bilaabay baan ahaa.
Waan ogaa, waan ogaa.
Iyagu aad baan u salaamaya. Horumar fiicanna way muujiyeen oo imika intan imika Cabdiweli qabsaday horumar kaale caan bixiyey. Imika adduunkii baaban imika barnaamijka adigu waadna yar tahay, laakiin xikmadaada iyo waxqabadkaaga waa wax weyn. Allah kuu sii siyaado, waad fiicanta waddankaa dalkaada u qabanaysaa. Cabdiweli saas oo kale weliba ku yaroo imika kusoo biirayoo imika raacd raac waxa la yidhahdo yaro cilmi adduunkaba waxaan aqoonin oo kale iyo adduunye qaarado kalaba imika filimo kale la tusaa.
Sax, sax.
Aad baaba loo xiiseeya horta, aad baan iyaga u salaamaya.
Dhammaan salaamaysa.
Waaba la salaamaya.
Haye.
Waxaan aad haddana usoo salaamay gaar ahaan oryahayga iyo ubadkaygaba. Horta aad baan u salaamaya iyaga si gaar ahaan baan iyagana aan u salaamaya intii magacayga muuqayga taqaanada.
Gidin waad salaamaysaa.
Waan salaamaya.
Annaguna adaan ku salaamaynaa Cumar Yunis Cismaan, fanaanka da'da yar ee ka tirsan kooxda Leopolis, ciidanka booliska gaarka ah ee fanaaniinta Liupan. Aad baan uga mahad celinaynaa, waan kaaga mahad celinaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay. Waxaan leeyahay fankaaguna sii wad dadaalka, annaguna waanu kugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan farsamo yaqaanadii barnaamijkan kaalinta weyn igala ciyaaray, ugu horeeyo Axmed Mahdi Muuse, Maxamed Daa'uud, isku biridka iyo habeentii Maxamed Farxaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haboon Ugaas iyo weliba waxa barnaamijka marti ku ahaa Cumar Yunis Cismaan Cumar Yare, oo aan odhan karo waa dhalinyarada ugu da'da yar deegaanka.
Waa sax.
Aad baan u salaamaya. Inta barnaamijkan mid lamid ay ku kulmi doonana, ammaano Allah.
Liyugu iyagoo koogi haliyada liyugu hambaga xidhanbay, haliyada liyugu iyagoo koogi, haliyada liyugu hambaga xidhanbay, horumarka wadaano hawl kastoo la qabanba way ugu horeeyaan, horumarka wadaano hawl kastoo la qabanba way ugu horeeyaan. Haliyada liyugu harahay qodaano, haliyada liyugu hilimada sameeyaan, haliyada liyugu horweyn xoolaheeni, haliyada liyugu dadkay hore u tallaalaan, haliyada liyugu naftu waxay hureeyini, haliyada liyugu hadhuurka ay beeraan. Ilaahay haddaayo jannadii ha siiyo, Ilaahay haddaayo jannadii ha siiyo. Waynoo hiliyeeno, naftaynoo hureeno, naftaynoo hureeno, ubadee halkamaadh. Nabad baan, nabad baan, nabad baan ku hurudnaa, nabad baan, nabad baan, nabad baan ku hurudnaa. Ummaddii haraadku weligoodu haystay dowlad hodana iyo haliyeeyay heleen, biyihii ka hagar baxe, biyihii ka hagar baxe. Halgankeennu waa baahiya sabool ku dhaqaaqa howloo beeraha qodo horweyntana dhaqaaleeyo, ha loo jeesto horumar. Dhulkahama qoda hawshooda haweeniyo ragow, dhulkahama qoda hawshooda haweeniyo ragow, aan horumarneen, horumarneen, yaynaanu kala hadin, aan horumarneen, horumarneen, yaynaanu kala hadin. Habeeniyo dharaarba xisbi horumar wada oo habeeniyo dharaarba hawluu heeganba, habeeniyo dharaarba xisbi horumar wada oo habeeniyo dharaarba hawluu heeganba, xilka noo hayo na hogaaminayo waynoo hagaagte, xilka noo hayo na hogaaminayo waynoo hagaagte. Wararkiyo waraabihi heryadee ubo, wararkiyo waraabihi heryadii shisheeya, hadafkoogu uu ahaa dadkoogay xasuuqan, hadafkoogu uu ahaa horumarkay la diriraan, markay hooyadoodii hablahoogi laayeen, hablahoogi laayeen, aabbana hoglagu guba haradada liyuuga hubiyaha ku furayo, hubiyaha ku furayo holax leefiyey. Waynoo hiliyeeno, naftaynoo hureeno, naftaynoo hureeno, ubadee halkamahadh. Nabad baan, nabad baan, nabad baan ku hurudnaa, nabad baan, nabad baan, nabad baan ku hurudnaa. Ummaddii haraadku weligoodu haystay dowlad hodana iyo halyeeyay heleenoo biyihii ka hagar baxe, biyihii ka hagar baxe. Halgankeennu waa baahiya saboolnimo ku dhaqaaqa howlaho beeraha qodo xoolaha dhaqaaleeyo, ha loo jeesto horumar.
Hawshooda haweeniyo ragow, dhulka qoda hawshooda haweeniyo ragow, aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin. Aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin. Dhulka qoda hawshooda haweeniyo ragow, xoolaha dhaqaaleeya haweeniyo ragow, aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin. Aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin. Dhulka qoda hawshooda haweeniyo ragow, wax la cuna haruur beera haweeniyo ragow, aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin. Aan horumarneen horumarneen yaynaanu kala hadhin.
Ay maanta hadibey kugu dohogsanayay.